Bismillah, waxaan cambaaraynaynaa falka weerarka ah, adeegsiga rabshadda ee rasaasta wadatay, qalabka qaadashada iyo handadaadda kale ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed maanta ay kula kaceen suxufiyiin Soomaaliyeed oo soo tabinaysay dibadbax dadweynuhu ay ka dhigaayeen agagaarka ama isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Falkaas wuxuu saameeyey oo aan diiwaan gelinay ilaa 12 suxufi oo ka kala socday hay-adaha warbaahinta ee gudaha ee maxalliga ah iyo kuwa dibadda ah, oo ay ka mid yihiin telefishinada Goobjoog, Universal TV, Somali Cable, wakaaladda wararka Anadol, wakaaladda wararka Reuters, Dalsan TV, Horn Cable. Dhammaantood wariyaashaas waxay gudanayeen shaqadoodii maalinlaha ahayd oo ah inay soo tebiyaan warka ka dhacayay isgoyska kilomitir 4 ee dadweynuhu ay ku mudaaharaadayeen, markii ciidamada booliiska oo hubaysan oo gaadiidkooda booliiska wata ay bilaabeen inay weeraraan, gacanqaad u qaadaan, islamarkaana adeegsadaan rasaas si ay dadkiina u kala ceeriyaan, taasoo iyadana halis gelisay amniga suxufiyiintii goobta joogtay ee soo tabinaysay mudaharaadka. Ciidamada booliiska intaas kuma ekaanin, waxay qalabka ka qaateen qaar ka mid a wariyaasha. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay shaqadii telefishinada oo qalabkoodii lagala wareegay, maadaama ay meeshaasi hawl ka gudanayeen oo ay awoodi waayeen warkaasi inay sidii uu ahaa ay u qaataan oo ay u gutaan. Waxaa la xiray wariye Bashiir Maxamuud oo Goobjoog ka tirsan, soo saarayaasha sare ee telefishinka Goobjoog ka tirsan, oo lagu xiray muddo gaaban saldhigga booliiska degmada Hodan. Weerarkaas waxaa fuliyey sharci darrada ah ee ka baxsan qawaaniinta caalamiga iyo kuwa gudaha ciidamada booliiska degmada Hodan iyo kuwa Waaberi. Waxay muujinaysaa sida dowladda hadda jirta ee federaalka ee Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda amnigu ay u cadowsanayaan saxaafadda, aysan u ogoleen shaqada saxaafadda, ay u diidan yihiin xorriyatul qowlka oo dastuurka ka cad ku cad, oo ay u diidan yihiin in dadweynuhu ay helaan xaqa helista macluumaadka oo ah waajib saaran suxufiyiinta inay gutaanna laga rabo. Waxay muujinaysaa khatarta suxufiyiinta ay wajahayaan keliya inaysan ka imaanayn dhinacyo kale, laakiin sidoo kale ay ka imaanayso ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka laftirkooda. 3 sano ka hor waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay suxufi cameraman ah, Cabdirasaaq Qaasim la yidhaahdo, oo uu dilay askari booliisa. Dowladda hadda jirta waxba kamay qaban. Maanta waxay mar kale ugu dartay ciidamadeedii oo rasaas wata inay weerar ku qaadaan oo ay rasaas ku furaan, shaqadii ay gudanayeen ka joojiyaan suxufiyiintaas aan sheegnay oo ilaa 12-ka ah. Waxaan soo jeedinaynaa, haddii ku dhaqanka sharciga uu shaqaynayo, wax un rajo hadday jirto, in dowladda ay saraakiishada ammaanka deg deg u furaan baaritaan, lasoo xiro saraakiishii ka dambeysay falkaas, gaar ahaan saldhigyada booliiska Hodan iyo Waaberi saraakiishii ka socotay baaritaan lagu sameeyo, la weydiiyo sababta ay rasaasta ugu adeegsadeen suxufiyiinta, sababta ay qalabkooda u qaateen, sababta ay u garaaceen suxufiyiinta oo ay u xireen. Dhammaantna waa sharci darro in falalkaas dhan ay dhacaan, sababtoo qofna lama xidhi karo keliya inuu shaqadiisa gudanayo darteed looma xidhi karo. Booliisku waa inay caddeyn keenaan haddii ay u baahan yihiin inay suxufiyiinta ay shaqadooda ka joojiyaan ama ay xirxiraan. Waa inay marka hore la yimaadaan sabab kalifi karta arrintaas, kalifi karta waa inay la yimaadaan. Mana muuqato, mana jirto wax cudurdaar oo arrintaas loo heli karana ma jirto. Waxaan markaas intaa xigta aan ku baaqaynaa booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed rajay ka qabeen, suxufiyiinta Soomaaliyeed rajay ka qabeen. Waxaan malaynaynay inay difaacayaan xorriyatul qowlka, waxaan malaynayna inay difaacayaan xorriyadda saxaafadda, waxaan malaynaya inay suxufiyiinta magan gelinayaan, laakiin hadda iyagaa halis ah, iyagaa khatar ah, iyagay tahay in laga dhowrsado oo laga digtoonaado. Sidaa darteed hay-adaha caalamiga ee taageera ciidamada ammaanka iyo booliiska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dib u eegaan barnaamijka taageerada iyo tababarka ee la siiyo booliiska iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya la siiyo booliiska, gaar ahaan hay-adaha EU-da, gaar ahaan EUCAP. Barnaamijka ay ku taageerto booliiska waa inay dib u eegis ku furtaa, waa inay review ku samaysaa. Lama aqbali karo booliis aan anshax lahayn, lama aqbali karo booliis aanan ilaalinaynin sharciga dalka, booliis aanan aqoonin kuna dhaqmaynin dastuurka dalkan u yaalla lama taageeri karo. Taageero iyo tababar iyo qalab iyo agab iyo gaadiidna lama siin karo, gaadiidkaasoo uu la og yahay inay u adeegsanayaan weerarka shacabka, horena ugu adeegsadeen, haddana ay mar kale u adeegsanayaan weerarka suxufiyiinta. Arrintaas waxay khatar ku tahay dastuurka dalka iyo xorriyatul qowlkii aan rabnay in waddankan uu ka shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa in baaris deg dega saraakiishaas lagu furo, islamarkaana la xayiro oo la joojiyo barnaamijka lagu taageero booliiska ilaa la ogaado anshaxa iyo sharciga ay ku shaqaynayaan saraakiishan booliiska ee weerarka geysatay. Waa mahadsantiin.